Gabadha saalixaddii waxaa laga bilaabaa gabadh caqiidad hagaagsan oo diin hagaagsan. Diintu ma hagaagto ilaa caqiidadu hagaagto. Fahm alcaqiida, inuu qofku uu fahmo caqiidadda oo iska hufo khuraafaadka iyo khusacbalaadka iyo uu qofku marka iyo dhaqan xun iyo waxaba inuu iska hufo, iska reebo, waa min asalaax weeye. Marka gabadhu saalixaddii waa inay caqiidadeeda ay dhistaa oo iimaanka ay ka haysato Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo alaakhira iyo alqadar, waxaasoo dhanba waa inay horta halkaa ay iskaga tiirisaa, ay nadiifisaa. Gabadh bidcooli gabadh saalixada maaha, wain kaanat jamiila, ha qurux badnaato. Gabadh ahli khuraafaati maaha gabadh saalixada, wain kaanat min daa xasab wa nasab, ha ka soo jeedo reer la yaqaano oo sharaf leh, hadday diinteedu ay badhaxsan tahay, qalloocan tahay, gabadhaasi salaax way ka fogtay. Waa kow. Ta labaad ee gabadha saalixadda ah uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sheegay, waxaa sheegaya xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadiid Abi Hurayra. Nebigii wuxuu yidhi Abu Hurayra, nebiga waxaa la weydiiyey: ayu nisaa khayr? Dumarka yaa ugu khayr, yaa ugu fadli badan? Khayriyaddu macna salaax weeye. Yani nebigu sala allahu calayhi wasalam somuu odhanin: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, khayrukum axaasinukum akhlaaqa, khiyaaruhum fi aljaahiliya khiyaaruhum fi alislaam ida fuqihuu. Khayriyaddu waxa weeye marka waa alafdaliya. Saxaabadii waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, gabadha saalixadda dumarka yaa ugu fadli badan bay yidhaahdeen oo ugu khayr badan. U fiirsada, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: man tasuruhu idaa nadar wa tutiicuhu idaa amar walaa tukhaalifu fii nafsiha wa maaliha bima yakrah. Xadiiskaa u fiirsada dumarow, xaawalay islaameeday, u fiirsada macnaha xadiidka. Nebigu wuxuu yidhi gabadha saalixadda maxaa lagu macneeyaa? Wuxuu yidhi waa midda ninkeedu markuu eego ay ishiisu ku dhacdo ka farxisa. Markay ishiisu ay ku dhacdo waa nin ku farxaa xaaskiisa. Yani xaasku waa maxay? Gabadha daree waqooyiga anku gabadha waxaan u naqaanaa ta la qabo, taanu dhalay inan baanu nidhaahnaa. Idinku waa kala baddasheen. Gabadhu waa ta la qabo, soo maaha? Waa ta la dhalay. Marka ugama jeedo, waxaan uga jeedaa ta la qabo waa xaaska. Muxuu yidhi? Tasuruhu idaa nadar, markuu sidaa u eego, isha ku dhufto, waa inuu ku farxa. Mid halkaa nacdale ay kaga qoran tahay hadduu qabo ninkaa miskiinkii, markuu sidaa u ego wejiga ururinaysa oo odhanayka aad moodid weylun likulli humazatin lumaza, ama midaad moodidna aabbaheed aad soo dishay hadday guriga kuu fadhido, ama mid abeeso isqalqalloocinaysa hadday guriga kuu fadhido, marka sidaa u soo geshid aad odhanaysid acuudu billaah, acuudu billah aad odhanaysid, taasi ma aha almar'atu saalixa. Laakiin tasuruhu idaa nadar, markuu sidaa ishiisa ugu dhacdo way qoslaysaa, way faraxsan tahay, waxay tusaysaa inuu ninkeedii gurigii uu soo galay, way soo dhowaynaysaa, weji bashuush oo furfuran oo maaha cabuusa qamtariira aan ahayn ayay ku soo dhowaynaysaa. Maryaheeda way isdaryeelaysaa, araggeeda waa daryeelaysaa. Inta badan dumarku, tabaaraka Allah, aroosyada ayay isu daryeelaan, xafladaha way isu daryeelaan. Haddii la guursanayo heblaayo waa la iswada qurxinaya, haddii xaflad la tegaya waa la isqurxinaya. Laakiin hadduu ninku uu caawa guriga imanayo, qurxi ma jirto. Nebigu markaa wuxuu yidhi tasuruhu idaa nadar, waa inay ishu ninka ishiisu waa inay macaansataa gabadhiisa, waa inay macaansataa, ay dhadhansataa. Anoo doonaya Kelmadahan jecelay inaan idhaahdo, inaan soo kookoobo, waxaan u tallaabayaa qaybta xadiisa kale. Wuxuu yidhi: wa tutiicuhu idaa amar. Markuu amar bixiyana ninkaasi way dhegaysataa, way dhegaysataa. Meeshuu addoonnima ma jirto, laakiin waxaa jira ixtiraam, kala dambays baa jirta, isxaaq dhowr baa jira. Waxaa loo baahan yahay marka siday gabadhu ay quality ay qualificationka u qaadato ama ay uba noqoto saalixa, waa inay markuu ninku uu hadlo ay maqashaa. Ma shardiba inay raalli ka tahay hadalka iyo amarka? Ma daruuriba inay tidhaahdo dee anna caynkaasa ila tahay, ka waran? Marka geesaha laysla galo, laysa min addaruuri. Waayo dowladdii waxay leedahay madax, madaxtooye, madax ma doorano 100 madax, madaxtooye qura mid qulayn oo ah ra'iiskii. Countigu nin qura u sarreeya, magaalada nin qura ama qof qura u sarreeya, gurigana kadalik. Ilaahay nin buu siiye, ninkuu saaray mas'uuliyadda. Marka markuu amar bixiyo tutiicuhu weeye. Ta saddexaad uu xadiiskaasi sheegayna waxa weeye inuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maaliha bima yakrah. Inaanay nafteeda wax ku saabsan iyo xitaa xoolaheeda wax ku saabsan aanay ku samaynin, ku takrifalin, taasoo ah wax ninkeeda ka xanaajinaya. Xoolaha way leedahay, xaq bay u leedahay, islaamku wuu siiyey gabadha xurriyadda, laakiin dee waxay leedahay shariika cumr bay leedahay, nin bay la nooshahay, nin baa qaba, nin baa mas'uuliyaddeedii qaaday, nin buu Ilaahay ku yidhi Qur'aanka: alrijaalu qawamuuna cala annisa bima fadala allahu bacdahum cala bacd wabima anfaquu min amwaalihim. Marka nin baa meesha ra'iiska, sida madaxweynaha Uhuru aynu u yeelay, sidaynu ka haysa countigan u yeelay, sidaynu magaaladan Nakuru ka haysa aynu u yeelay, guriga ninkan amiirkuna waa ninka. Laa tukhaalifu, inu khaalifta maaha. Gabadha saalixadda ah waxaa laga doonayaa ee kale inay ninkeeda u noqoto tii caawinaysay ee kobcinaysay iimaankiisa. Haddii goor waxaynu idhahnaa dumarka raggu waa inay wax u dhigaan, dumarka waa inay raggu diinta baraan, dumarka waa ina la alcakskuna waa sax. Gabadhu xaasku waa inay ninkeed, ninka qaba, iimaankiisa ilaalisa, aanay odhanin ninkani waa ninkii quudka keenayey, Ilaahay u soo dhiibayey, waa ninkii qawamada Ilaahay siiyey asagaa may. Taasoo qura maa, adigana mas'uuliyad baa ku saaran. Marka laga warramayo dumarkii ansaarta, Ilaahay raalliha ka noqda, waxaa la odhan jiray wakhti weliba casibay marayeenoo gaajo iyo faaqo iyo kulayl iyo wax walba jiraan, gabadha xaaskee la qabaa ninkeedu markuu subaxdii kalahayo uu dee odhanayo tawakaltu cala Allah, intaanu albaabka ka bixin markuu sii jeesto garabkay qaban jirtay. Maxay ku odhan jirtay? Waxay ku odhan jirtay: nasbir calaa juuci addunya walaa nasbir calaa cadaabi jahannam, falaa ta'tiyana bima laa yurdi. U fiirsada, waxay odhan jirtay xaaskaas, waxay odhan jirtay gaajada adduunka waanu adkaysan karaynaa, waa inaad maanta soo noqotid adaan waxba sidin, waanu adkaysan karaynaa, laakiin cadaabta aakhiro uma adkaysan karayna, guriga wax xaaraanaha noo keenin. U fiirso, innanka maanta gabadha maxaaska laga yaabo inay tiraahdo waar wax soo dhac oo wax soo boob oo soo kala khiyaamee, khayrkaaba saasuu sameeya adna samee, heblayaa qalbaa loo dhisay adna ii dhis, xalaal iyo xaaraan iigu dhis. Darawal buu leey ay leedahay heblaaya, anna darawal baan doonaya, shaqaalay leedahay, anna shaqaala may. Waa inay tidhaahdaa wax xaaraana haynoo soo gelin, carruur baynu haysanayn korsanaynahay, xaaraan haynaga quudin, haynoo yaan la quudin. Thawbaan nin nebiga u shaqayn jiray ayaa wuxuu yidhi radia allahu canhu, wuxuu yidhi wax markay soo degtay aayadda ka hadlaysa alfida waaldahab, waladiina yaknizuuna aldahaba waalfida, Aayaddaas markay soo degtay, dadkii baa yaabay oo dahab iyo fidatoona ma qarsan karro, ma haysan karro, maxaanu qaadanaa? Xooluhu markaa waa maxay? Maxaanu qiimaynaa oo aanu haysannaa? Cumar baa yidhi, anigaa idin keenaya warka, anaa nebiga idinka keenaya. Awrkiisii buu koray, nebigii buu u tegey sala Allahu calayhi wasalam. Qaala yaa rasuula Allah, bima natakhidu maala, maxaanu xoolo ka dhiganaa? Xoolo maxaanu ka dhiganaa? U fiirsada, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: lisaanan shaakira wa qalban daakira waimra'atan mu'mina taciinu axadakum. Miyan joojinaa? Haddaan soo gaabiyo waxba kama qabo, waan soo gunaanadaya, waxba kama qabo, dagaal kuma jiro. Nebigu wuxuu ku yidhi, Cumar bin Khadaab wuxuu ku yidhi, waxa kuu noqon kara hanti oo xoolo kuu noqon kara wax alla qiimeeyo waa saddex. Waa lisaanan shaakira, carab Ilaahay u mahadnaqa, waa carab Ilaahay u mahadnaqa, lisaanan, cafwan, qalban shaakiran wa lisaanan daakira, carab wadna Ilaahay u mahadnaqa iyo carab Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala. Iyo wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wa imra, iyo gabadh mu'minada oo tuciina axadakum calaa aakhirati, oo aakhiradiisa ku caawisa. Sunan Tirmidi weeye. Ibna Maaja wuxuu yidhi tuciinuhu calaa iimanih, iimaankiisa u kobciso, la kordhisa. Yani fii Musnadi Axmed waxaa lagu soo wariyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu raxima Allah imra, Ilaahay ha u naxariisto ruux dumara oo habeenkii qiyaama leyl u kacda oo tukata intay tukan karayso, kabacdina ninkeeda kicisa. Waxaan leeyahay marka wakhtiguu iga dhammaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo. Gabadha mu'minadda ee saalixadda ah waxyaabahaasaa laga filaya oo laga sugaya. Iminkana waxaan ku wareejinayaa microfoonka akhi sagiir, walaalkay Sheekh Maxamuud Markoni, xafidahu Allah wabaaraka Allahu fi